Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey sanad guuradii labaad ee ururka danjirayaasha dhaqanka, Ambassador of Culture, oo kaashanaysa hay-adda weyn ee CMCEO ee fadhigeedu yahay bartamaha gobolka Minnesota, waxayna ahayd mid taariikhi ah. Munaasabadan waxaa hogaaminayay fanaanka caanka ah ee Mukhtaar Maxamed Cali, sidoo kalena loo yaqaano Dalmaryare, waxaana markii ugu horreysay lagu qabtay harada Lake Georgia ee ku taala magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Lake Georgia waa hara muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota, waana goob taariikhi ah. Waxaa la sameeyey qarnigii 19aad, waxayse hadda tahay goob lagu nasto, loo soo dalxiis tago, lagu qabsado fantasiyada iyo dabaaldegyada sanadlaha ah ee qoomiyad kasta oo ku nool magaalada St. Cloud ay kusoo bandhigto waxyaalaha ay goonida u leeyihiin. Mukhtaar Maxamed Cali waa aasaasaha hay'adda Ambassadors of Culture ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud iyo magaalada Minneapolis, waxaana uu iiga warramay bandhiga maanta ay kusoo bandhigeen harada weyn ee Lake Georgia ee ku taalla bartamaha magaalada St. Cloud.
Waa mahadsanta, Cabdixakiin walaalkay. Waxaan ugu talagalnay organizationkan abuuridiisa. Organizationkan waa organization u qaabilsanaan doona ummadda Soomaaliyeed dhanka fanka, hidaha iyo, maxaan ku idhahday, ii sheeg, suugaanta Soomaaliyeed. Saad og tahay, Minneapolis iyo Minnesota oo dhan waa saldhiggii ummadda Soomaaliyeed. Saad og tahay, waxaa jira hal abuuro fara badan, musicianno, fanaaniin, qaybo kala duwan. Marka waxay u adeegi doontaa inay isku xirto bulshada iyo fanka iyo suugaanta iyo, maxaan ku idhahdaa, hidiya dhaqanka, insha Allah.
Agaasimaha hay'adda CMCEO Maxamed Cali Goni oo iyagu barnaamijkan maalgeliyey ayaa ugu horeyn bulshada uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay markasta hay'adda ula shaqeeyaan, islamarkaasna ay uga soo qayb galeen bandhig ciyaareedka dadka kasoo jeeda Geeska Afrika ee ku nool magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota.
Waad mahadsantahay, Cabdixakiin. Barnaamijkan intii hadda 9 bilood aan qorsheynaynay, waxaan iska kaashanaynay hay'ado waaweyn oo ay ka mid yihiin Minnesota Humanity Center oo dhaqaalaha ayadu xaggeeda nooga yimid. Waxaan sidoo kaleeto kala shaqaynaynay Ambassadors of Culture iyo organizationno kaloo yar yar oo magaaladan St. Cloud ka dhisan, si aanu u soo bandhigno hidaha, dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeedba. Xilligan waa xilliyada ay bulshadeennu aada isugu soo baxdo ee summerka, summerkii oo inaga sii dhammaanhaya, iskuulkii baa la inoo furi doonaa. Marka waxaanu aad u jeclaysanay in aanu isu keenno bulshadii, caruurtii, waalidiintii iyo dadka ajnabiga ahba inay bartaan dhaqankeena, ay wax badan ka bartaan.
Bandhig dhaqmeedkan ay kusoo bandhigayaan dadka kasoo jeeda Africa harada weyn ee Lake Georgia ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey Ujuni Ojala oo ah madaxa barnaamijyada hay'adda CMCEO ee fadhigeedu yahay bartamaha gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud.
Here today, we are here to celebrate the East African cultural heritage. We will be having epic performance from famous Somali artists like Dalmar and the rest, and the renowned DJs from the Somali community. We will also be having the cultural dance performance from the Anua community, who are from Ethiopia. So everyone is invited, and we are very grateful for those who provided this.
Madaxda ururka iyo marti sharaf kale. Intaa lagu guda jiray munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay hadallo ay jeediyeen madaxda ururka iyo marti sharaf kale, kuwaasoo ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in jiilasha soo koraya ay bartaan kuna faanaan dhaqankooda iyo hidaha.
Kusoo dhawaada Ambassador of Culture. Ambassador of Culture waxaa waaye organization u shaqayn doonta dhalinyarta Soomaaliyeed guud ahaan, haddii ay noqoto dhinacii fanka iyo suugaanta iyo, maxaa la yidhahdaa, hidiya dhaqanka.
Haddii ay noqoto horumarka dhalinyarteena magaalada St Cloud, aniga oo hooyo St Cloud degan ah na waxaan la shaqayn doonaa ciyaalka mentor ahaan caruurta, hadday noqoto jaamacadaha, hadday noqoto waxbarashada, horumarka caafimaadka. Soo dhawaadaan leeyahay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.